Dahafurka mashruuca horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kasoo qaybgalay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid a xubnaha labada gole ee maamulka, gudoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed, fanaaniin iyo shacab kale. Mashruucan oo ay maamuli doonto hay-adda lagu magacaabo Somali Stability Fund ee magaceeda loo soo gaabiyo SSF ayaa waxa uu ka kooban yahay kobcinta dhaqaalaha, kor u qaadista aqoonta golaha wakiilada, kor u qaadista doorka haweenka iyo isdhexgalka bulshada, sida uu sharaxayo Naasir Coroosh oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mashaariic horumarinta dhaqaalaha laga fulinayo shan degmo oo ka mid ah gobolada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmooyinkaas oo kale ah degmada Baraawe, degmada Xudur, Ceel Barde, degmada Baydhabo iyo degmada Diinsoor.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa si wada jira usoo dhaweeyey mashruucan oo wax badan u tari doona shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laakiin mashaariicda qiimo badnayd geliga Soomaaliya ama maylaha magaalada Baydhabo ninkiimay ku hadlaha iyo may ku ahaa iska jaran dhowr oo mashaariic may ku oo shishanka disin oo intaba taabadan baahida bulshada degmada ugu jirta.
Oo inigaaytan waa barnaamijyadii oo toy Koonfur Galbeed madaxweynihii hogaamiyo ka shaqeeya ini oo toy bilaabo kala horanaa, gaar ahaan gobolka Bay. Markii annaga intii maamulku jaran wali oo qorsumi may ogaado kore dadkii intii oo maamulka jaran haruun.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxaa si gaara ugu mahadceliyey hay-adda SSF iyo hay-adaha kale ee la shaqeyn doono, waxaana shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka codsaday inay ka faa'iidaystaan mashruucan baaxadda weyn.
Maamulka Koonfur Galbeed meel oo bilaabo meeqo, laakiin weliba aaminsanaa waliba qowlka kunoorsuwaayatitiisuni weliba ahaa qowlka ka sheegay meelaha sheegay oo lagu sheego waa sheegay, maadaama laga sheegay waxaa kuma sheegan dadkina sheegay inay mahadsiiyo iyo xaaladda ligidada dartiye mase kadheerayo idaasaka mahnagaan hay'ada shaqooyinku qaban doona oo fulin doona mashruucan kudiijoogtaa fulina mahnagaan inay ku guuleysadaan sidanka dhaqso badan ee qoran ama kalaamiga mahindareera bidillahi kariim waxaan ku badan marka inaan amaanage wasiirada laanti oo qoqo korno, baarlamaanka laantiis oo noqon korno, geedka walibaana maamul jara institutionadiis leh si kasta taado adduunyada oo la bilaabo bulshadii.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.